Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabaa meel kastaa joogtiin, walaalahayga qaaliga, intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Meel kasta aad joogtiin, waa walaashin Xaliimo Sacdiya oo idin leh soo dhawaada, gacmo furan kusoo
Barakaatu. Axbaabi fillaah, meel kastaa dunida ka joogtiin, waa walaashin Xaliimo Sacdiya. Meeshaa nagala socotiin oo Jawharatul Murabiya. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe, asxaabtaadan u share garee, commentiga like-ta hanaga iloobin fadlan, waa dhiiragelin. Waa ku mahadsantihiin meel kastaa joogtiin, asxaabta Jawharatul Murabiya mise familka Jawharatul Murabiya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Mar walba dhiirigelintiina, fariimihiina wan wanaagsan, maasha Allah, waan helaa, tabaaraka raxmaan. Waa ku mahadsantihiin. Allah subxaana watacaala ha ininkiina xafido meel kastaa joogtiin. Meesha meel ka khayr badan haynu ku kulmiyo oo ah Jannatul Firdaws alaclaa. Allah subxaana watacaala iyo raalli ahaanshihiisa haynu ku kulmiyo. Meel lagu kulmo meesha u khayr badan waaye. Maanta walaashin Xaliim Sacdi maxay nii wadaa? Waxaa noo wadaa barnaamijkeenii aan hore ugu soo jirnay ee ahaa tadwiiru daat. Waxaa soo qaadanay laba barnaamij oo ku saabsan horumarinta nafta mise naftaada sidaa u horumarinaysid. Awalan waxaan kasoo hadalnay barnaamijkeenii ahaa tacriif tadwiiru daat, sidii oo tacriifta iyo waxa loola jeedo. Awalan horumarinta nafta maxaa loola jeedaa waa kasoo hadalnay. Haddii aadan daawan mise aadan dhegeysan, linkiga ayaan hoos kusoo dhigi doonaa insha Allah, waana ka daawan kartaa. Waxaan kasoo hadalnay oo kale barnaamijkeeni labaad oo ahaa ahamiyadda uu leeyahay tadwiiru daat. Adiga muxuu kuu leeyahay ahmiyad, maxay tahay ahamiyadda uu ku leeyahay? Asagana waa kasoo hadalnay, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Hadda waxaan ka hadli doonaa barnaamijkeeni saddexaad oo ah kayfiyatu tadwiiru daat, qaabka aad naftaada u horumarinaysid. Waxaan kusoo doonaa insha Allah biidnillah shan qodob aan kusoo goobi doonaa, waan soo gaagaabina insha Allah. Insha Allah la socda. Awalan waxaan hadaf inaa horta hadafkaada mise ahdaafta aad leedahay ay yihiin kuwa kuu xadan, hadaf xadidan mise hadafba hadaadan lahayn noloshaada, hadaadan hadafka lahayn, ma noqonayso mid tadwiir kuu lahaata mise mid horumar aad ka gaartid mise mid aad sacaado ku noolaatid oo farxad iyo nolol wanaagsan oo farxad kuu ahaata ma noqon doonto. Sababtana waxay tahay hadafba kama lihid nolosha. Marka noloshaada ha noqoto mid aad hadaf ka leedahay oo hadafkaadana uu ku xadidan yahay, waadixna uu ku yahay, si aad u gaarto meesha aad u socoto mise tadwiirka aad rabtid aad doonaysid si uu kugu hirgalo. Haddii hadaf aad ka leedahay mise hadaf aad leedahay ku xadidan oo waadix ah, waxay kuu suurtagelinaysaa mise kuu fududeynaysaa wixii aad rabtid markaas oo tadwiir daad aad naftaad rabtid inaad ku samaysid inay kuu suurta gasho mise kuu fududaato. Waa qodobkeena koowaad. Qodobkeena labaadna waxaa waaye tartiibu uluwiyaat, inaad horta sidii howlahaada iyo ahamiyadahaada iyo siday kuugu u kala horeeyaan inaad u kala hormariso. Laakiin kii hore jiray waa inaad gadaal geen, kii gadaal jirin inaa hore geen, kii dhexda ku jirin aada gadaal geenin. Saas waxay ka halaynaysaa mise waxaysan kuu suurtagelinaynin inaad hadafkaadii aad gaartid, inaad naftaadii tadwiirdaad ku samaysid, inaad noloshaadii wax ka bedesho ayay kuu suurtagelinaynin. Marka mar walba tartiib ha ku ahaataan, haysuu kaa xigxigaan. Markii subaxdii hadda bimatal aada hurdo kasoo kacdo, awal shay waxaad samaynaysaa waad cadayanaysaa, waxaad samayn salaadaad tukanaysaa, waxaad samayn quraacaad samaynaysaa. Yacni sidii u kala horeeyaan waad garanaysaa uluwiyaadkaada sidii kugu kala horeeyaan wa tartiibay kuu tahay. Laakiin haddii ka waran adoo salaad tukan aa quraac samaysid oo salaadii markaa kaa tagto oo bacdi markaa quraac samaysid salaadii tukatid, bimatal shaygii ahamka ahaa oo ka muhiimsana quraacda ayaad gadaal marisay, taasna wax badan oo khalal ayaa imaanayo mise khalad badan ayaa meeshaas ka dhacayo. Marka uluwiyaadku waxyaalo badan ayay kaa faa'iideynaya inaad tartiib ku kala samayso oo sidai u kala horeeyaan aa u kala qabato. Waa qodobkeena labaad. Qodobka saddexaad, iktisaab alculuum, iktisaab alculuum walmacaarif, inaad horta waxyaalo aad kasbato, hesho, yacni wax barato, wax akhriso, yacni aqoontaada siday kuugu badato. Mar kulama aqoontaada badato, kulama yani aad macaarif iyo aad iktisaaba yani aad hesho waxyaalo badan, xirfado, waa kulamaa aad noloshaada horumarisay. Waa mar walba haddii aad noloshaada aqoontaada wax ka bedesho, tadwiirka daadkaadana waxbaa ka bedelmaya, horumarka naftaadana waxbaa ka bedelmaya. Marka mar walba isku day inaad naftaada ayna joogin meeshii 20 sano, 10 sano aad joogto inaysan joogin, ay noqoto mid mar walba hore u socoto, mid walba aqoon iyo wax korsata, xirfado ku kordhaan, maasha Allah. Markaas noloshaada waxay noqonaysaa mid ka bedelan midii hore. Haddii kale waxaad noqonaysaa meeshii 30 sano, 20 sano aad joogtay inaad weli maanta aad joogtid. Qodobkeena afreeye waxaa waaye atafaa'ul. Tafaa'ulka hore ayaan uga soo hadalnay asagoo faahfaahsan, runtii si fiican u faahfaahsan. Qof waa ka daawan kartaa channelkayga, qofkii aan hore u daawan Tafaa'ulka waxaan dhahnay waa inaad mar walba khayrka aad niyeysato, mar walba inaad khayr damanido, Ilaahay subxaana watacaala khayrka rajayso, bini-aadanka khayrka rajayso, bey-ada iyo meesha aad ku nooshahay khayrka rajayso. Aad mar walba tashaa-umka waxaa kasoo horjeeda tashaa-um, tafaa'ul tashaa-um waxaa kasoo horjeeda waa inaad shar mar walba niyeysato, yacni inaad tiraahdo allamay waxaas igu dhacaan, allamay balaa igu habsataa, alama dadkanito dad oo xun xaasidiin ama yihiin, amay saan tahay, amay meesha meel xun tahay. Mar walba inaad shay xun, yacni inaad niyadaada wax xun aad ka saarto, oo mar walba iijaabiyaad ayaan kasoo hadalnay, oo waxyaalaha iijaabiyaadka oo qofka naftiisa uu ku horumarin karo. 10 shay oo iijaabiyaad ayaan kasoo hadalnay. 10kii shay oo iijaabiyaadka ahaa ayay kamid ahayd tafaa'ulka. Tafaa'ulkana marka isagoo faahfaahsan halkaas ayuu ku jiraa biidn illah. Keena shanaad aan kusoo khatimi doono waa thiqatu binafs, naftaadana inaad ku kalsoonaato mar walba. Kulamaad naftaada ku kalsoon tahay waa kulamaad awoodaada ay sareyso, waa kulamaa naftaadu aad meel wanaagsan marin karto, aad horumar wanaagsan u horseedi karto. Laakiin naftaadaba haddaada ku kalsoonayn, awoodda iyo quwadda Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey aada ku kalsoonayn, nimcada iyo Ilaahay subxaana watacaala waxa uu kuu galay oo nicama haddii aadan ku shukrinaynin, adiga oon noloshaada rabin inay hormarto, adiga oo naftaada horumar iyo meel wanaagsan toona rabin inay tagto. Marka mar walba Allah subxaana watacaala wuxuu ku siiyana ku kalsoonow, wixii nimco uu ku siiyana ku shukri, naftaadana ku kalsoonow mar walba, oo thiqatu binafsi mar walba ha lagaa helo. Mar walbana awoodda Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey waxaad u adeegsan kartaa adiga oo Ilaahay subxaana watacaala wixii uu kaa xarimana ka dheeraanaya, wixii uu ku farana qaadanaya. Bimatal hadda xijaabku waa aayad qur'aana, aayad qur'aana weeyaan. Haddii aad ka tagto oo aad tiraahdid aniga waxba ma samayn karo, anoo xijaab huwan, anoo inshareer qabo, anoo yacni xijaab weyn jiidaya, waxba ma samayn karo, haddii aad tiraahdo ood intay isqaawiso dhar kugu dhegdhegan aad xirato, wixii markaa aad shaqo hadday tahay oo meeshii shaqada aad tiraahdo kuma shaqayn karo dharkaan, dhar yarar baan u xiranaya, markaas waxay kamid tahay Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ka xarimay inaad ka tagtay aayad qur-aan oo Ilaahi subxaana watacaala uu kugu waajibiyeyna inaad ku caasiday. Markaasna wax kuu hagaagaya iyo wax kuu soconaya midna ma laha. Laakiin haddii Ilaahi subxaana watacaala wixii uu ku faro aad qaadato oo xijaabkaada adoo xijaaban, thiqata binafsi ayay kamid tahay. Haddii adoo xijaaban aad tiraahdo wax waa qaban karaa, naftaydana waan awoodaa inaan wax qabto anoo xijaabkayga qaba, anoo muslimadeyda iyo shicaarkayga aan ka tegin, anoo aayaddii Ilaahi subxaana watacaala igu waajibiyey aanan ku caasin, ayaan wax qabsan karaa. Hadday niyadaada ku jirto wax walba waa qabsan kartaa. Thiqatu binafsida laguu sheegayna waa taas, inaad naftaada mar walba aad ku kalsoonaatid. Taas ayaan kusoo gabagabayneynaa barnaamijkeeni maantay. Ilaahay subxaana watacaala meel kasta ay joogtiin ha inuu ka xafido, hana naga dhigo kuwa naftooda ku kalsoon oo siqadooda ay mar walba sareyso, awoodda Ilaahay subxaana watacaala siiyana uga faa'iideysta ayagoo nafaftooda ku kalsoon. Ilaahay subxaana watacaala meel kasta ay joogtaan ha inuu ka xafido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.